Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada bocorka. Qofkii ku riyoodo bocor asoo cunayo ama asoo la siiyey, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Alanaam fi Tacbiir Almanaam iyo kitaabka Alishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat. Aan isla eegno waxa ku qoran labadaas kitaab. Wa ama alqarcu fainahu yu'awalu calaa awjuh, yacni bocorka waxaa lagu fasirayaa yacni waxyaalo badan. Qaala Alkarmani, Karmani wuxuu yidhi: ru'ya alqarci yu'awalu birifcati, riyada bocorka waxaa lagu fasirayaa sarrayn, khusuusan gaar ahaan in ra'aahu calaa shajaratin, haddii uu ku arko asoo geedkiisa saaran, yacni asoo geed saaran haddii uu arko, riyadaas waxay tilmaamaysaa sarrayn. Warubamaa dallat ru'ya alqarci calaa musaaharatihi maca insaan, yacni waxay tilmaami kartaa riyada bocorka qofkaas inuu guur la wadaagi doono qof kale, yacni inuu gabar ka guursan doono ama walaal uu ka guursan doono. Yacni riyada bocorka waxaa kaloo ay tilmaamaysaa guur wadaag. Wa qaala Jaabir ibnu Almaqribiy, Jaabir Almaqribi wuxuu yidhi: ru'ya alqarci, riyada bocorka, tu'awalu waxaa lagu fasirayaa birajulin caalim, nin caalim ah, dii khuluqin, yacni dabeecad leh, wa tabcin latiif, dabeecadiisana ay fiican tahay. Yani riyada bocorka waxaa kaloo lagu fasiraa nin caalime dabeecad wanaagsan leh. Wa qaala bacdu almucabiriin, dadka riyada fasira qaarkood waxay dhaheen: man ra'aa annahu yabiicu alqaraxa, qofkii arko asoo gadayo bocor, fa inahu yaqtadii, qofkaas wuxuu ku dayanayaa bisunnati rasuuli llahi sal ly wasalam, nabiga sunnadiisa ayuu ku dayanayaa, lima warada fi lxadiidi asaxiix, taasna waxaa sabab u ah wixii kusoo arooray xadiidka saxiixa ah, annahu kaana calayhi asalaam, nabiga nabadgelyo korkiisa ahaatee, yuxibu addubaa, wuxuu ahaa mid jecel bocorka, wa huwa alqarcu, waa bocor. Yani addubaa waxaa la dhahaa bocorka, alqarcina waa la dhahaa bocor. Yani wayatatabacuhu, marka uu raaraaci jiray, min alqascati, xeerada ayuu ka raaraaci jiray. Xadiidka Anas yani oo Bukhaari uu wariyey wuxuu leeyahay nabigeena sal ly slam wuxuu jeclaa bocorka inuu cuno, yani markii raashinka bocorka uu ku jiro bocorka ayuu ka heli jiray. Yani marka meeshaan wuxuu leeyahay riyada bocorka waxay tilmaami kartaa qofka inuu raacayo sunnada rasuulka sal ly slam. Waman akala alqarca nay-an, qofkii cuno bocor ceyrin ah, asaabahu fazacu min aljin, qofkaas waxaa qabsanayo argagax oo ka imaanayo jinniga xaggiisa, yani dhib ayaa ku dhacay ayaa laga wadaa, jin ama jiro iyo wixii lamid ah. Yani aw khaasama insaanan, ama qof ayuu la doodayaa, yani qof ayuu dood la galayaa. Waqiila waxaa la yidhi: shajaratu lqarci rajulun faqiirun laa maala lahu, geedka bocorka waa nin faqiir aan hanti lahayn. Waman janaa min masracati albatiikh, qofkii kasoo guro beerta qaraha, qarcan bocor kasoo guro. Afka carabi batiikh waxaa la dhahaa qaraha ayaa la dhahaa, qaracna waxaa la dhahaa bocorka la dhahaa. Marka wuxuu leeyahy meeshaan: waman janaa, qofkii kasoo guro, min masracati albatiikh, beerta qaraha, qarcan bocor kasoo guro, najaa min marad, wuxuu ku badbaadayaa cudur. Liqisati Yunus calayhi asalaam, Taasna waxaa loo cuskanayaa qisada Nebi Yunus, yani Ilaahay wuxuu u keenay bocor ayuu ka wadaa, yani markii uu kasoo baxay caloosha nibiriga. Wa qaala Abu Saciidin Alwaacid, Abu Saciid Alwaacid wuxuu yidhi: ru'ya alqarci idaa jumica, riyada bocorka haddii lasoo jamciyo, yuawal waxaa lagu fasirayaa bijamci ashyaa mutafariqa, soo jamcin lasoo jamcinayo waxyaalo kala tagtagsan. Waidaa ukila, haddii la cuno, yuawalu waxaa lagu fasirayaa bicilmin, cilmi ayaa lagu fasirayaa, biqadri maa ukila minhu, inta laga cunay in u dhiganta yani. Walaxsan alaklu minhu, waxaa ugu fiican in laga cuno wax, ida kaana madbuukan, yani haddii uu yahay mid karsan. Waalqarcu taqriicun wamalaama, bocorka taqriicun waa canaan, wamalaama iyo eedeyn. Yani kelimadaas marka waxaa laga soo qaaday ereyga yani qarac laftigiisa, yani qaafka iyo raacda iyo caynta, yani kelimadaas waxay tilmaamaysaa canaan iyo garaacitaan. Yani xataa afka Soomaaliga waxaa laga soo qaatay meesha qaraca, garaaca, wuu garaacay, yani qaraca, yani garaacitaanka ayaa la dhahaa. Waman akala alqaraca, qofkii cuno bocorka, madbuukan, asoo karsan, yaxfadu cilman, cilmi ayuu xifdinayaa, biqadri maa akala minhu, intuu ka cuno in u dhiganto, aw sayajmacu shayan mutafariqan, ama wuxuu isu keenayaa wax kala tagsan. Waalqarcu tadulu ru'yatuhu cala alhami wannakad, yacni bocorka riyadiisa waxay tilmaamaysaa sidoo kale murug iyo dhibaato, wadiiqi alceysh iyo nolol ciriiri, aw almarad ama jiro, aw alxabsi ama xabsi, qofka in la xiro. Warubama dalla akluhu calaa salaaxi aldihni waalfitna, yacni cunitaankiisu waxaa kaloo uu tilmaami karaa yacni maskaxda oo wanaagsanaato iyo dhug, yani qofka inuu caqli la yimaado oo fiican, yani wax inuu aada u fahmo ayaa laga wadaa kasmo. Wa awciyatu alqarci tadulu cala annisaai aljamiilaati aljaliilaati alkathiiraati annafc, yani wuxuu leeyahay wa awciyati alqarci, weelasha bocorka, yani bocorka qaar waxaa laga sameeyaa weel, yani inta la qalajiyo ayaa laga saarayaa gudihiisa waxaa ku jiray, markaas biyo ayaa lagu shuban jiray ama caano ama saliid iyo wixii lamid ah. Marka wuxuu leeyahay weelasha bocorka tadullu waxay tilmaamayaan weelashaas cala annisaai aljamiilaat, haween qurux badan, aljaliilaat qiima leh, yani waaweyn, daraja ahaan sarreeyo, alkathiiraat annafci, faa'iida badan leh, alsafiyaat alruuc, qalbigooda nadiif uu yahay. Waman ra'aa annahu akala alqarca, qofkii arko asoo cunay bocor, nay-an, asoo ceerin ah, dalla cala almukhaasamati waashar, iyadoo waxay tilmaamaysaa dood iyo dhibaato iyo shar. Waida akalahu madbuukan, haddii uu cuno asoo karsan, fain kaana macahu tawaabil, haddii ay la socdaan waxyaalo oo xawaaji iyo waxyaalaha adi lagu maceeyo raashinka, dalla calaa hamin wa xusnin, markaas riyada waxay tilmaamaysaa walwal iyo murugo. Wain kaana bilaa tawaabil, haddii aysan la soconin tawaabil, yani waxyaalahaas oo lagu qurxiyo raashinka, fahuwa risqun wa arzaaq. Warubama wajada daalatan, waxaaba dhici karta inuu helo wixii isaga ka dhumay, yani haddii wax ay ka dhumeen waxaas ayuu helayaa. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan keliya ramsi, ramsigaas markii qofka riya khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa xaaladda qofka riyada arkay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.